Waxaan maqli jiray qofkaasoo kale nasab maaha wax la yidhaah ama waa gun. Gunnimadu horta wixii dhacay oo kale, wixii sidii ay u dhaceen iyo sababta ay u dhacday ay ka waajibtaa. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaan maqlay gabar abtigeedna uu dhaawacmay, walaalkeedna dhaawacma, inay marna abtigii u tegayso, marna ay walaalkii u tegayso. Gabadhaas iyo hooyooyinkaas wax dhalay maxay dareemayaan? Rag ma dhaleen? Rag wax garta ma dhaleen? Nasabsa ma yihiin raggaas ay dhaleen? Dad fiican ma yihiin oo dadkaa dhowraya qalbigooda iyo waxa dumarkaas ma ahan? Intaas haddaan taas uga gudbo, waxaan leeyahay waxyaabahaas mar dambe yaysan ugu soo laaban bulshadan. Waxaan la wadaagaa odayaasha ee dhaqanka iga horreeyey. Suugaantu waa sow jiroon xumo ku suulshaayey, bal markaan sokeeyaha isdilay aan ku saacido, sooryo uga dhigo. Murtidu waa sal weyn tahay. Kii nabadda suubiya Ilaahowgu saacido, seeraha dagaalkii dhigee sunu walaaqaaya Ilaahow hanuunsii, adaa qayrka suubiye. Dhaqankaa sokeeyaha ayaa laga sir qaataaye, dadka kuma sama soobilkan hadalka suubayn ka sikada sokeeyaha xumaan looma sii wadee. Si aad ha uga dhiginina dagaal saqiiro naareeda, saf baad ugu dhaqaaqdeen waxaan sina ku fiicnayn. Silaca aan ka saarnay gadaal ha ugu soo celin, ayadoo safkaa iyo safkaa nabaddu saamaysay oo nabadda seerka u dhignay subax qabow joogta aan soo siyaartaa mar kale saaxiibnimadooda. Afartaa saleeya haddaan sawd kale u laabta, seed iyo so'baad wada tihiin, suud iskula yaal, sinjigii awoowaad tihiin, sawd walaala ah. Waa laga sir qaataa wixii saatan kuu galaya. Dhaqankaa sokeeyaha ayaa laga sir qaataaye, bal markaan sokeeyaha isdilahaysi saamax. Aad baad u mahadsan tihiin. Markii lay taagay oo meeshaanoo kale layga taaga, runtii aniga sida aan wax u sheega ma fahmi karo. Halkaas haddaan fiiriyo, waxaa ka muuqda culummadii iyo dadkii aayaadka iyo axaadiiska yaqaanay oo dadkan ka dhashay. Xagga haddaan fiiriyo, maamulkii iyo dowladdii iyo dadkii dadkan mas-uulka ka ah, Ilaahay ka sokow, aa ii muuqda. Dhallinyaradii iyo dadkii milgaha lahaayoo nabadda iyo sharafta iyo ilma korsigu haddeer kabacdi ayaga uu milgaha u lahaa yaa ii muuqda. Xagga haddaan dee ganacsatay, dadkii macnaha lahaa yaa ii muuqda. Aqligiioo idil yaa meeshan taagan, haddana aqligii ma shaqaynayo. Dadku marka waxay u baahan yihiin aqliga in loo rogo oo loo dhaqaajiyo. Aqligay u baahan yihiin, aqliga ha loo dhaqaajiyo dadka. Oo weliba dowladda waxaan kula dardaarmayaa, anigu dhaliili maayo, dowladdu wax badanay qabatay. Runtii dhaliil odayaasha kala daalay, laakiin dowladdu wax badanay qabatay. Meesha haddeer ay taagan tahay inaan tacsiyeyno dadkii tacsidu ka wada dhexayso isku dhintay, inay tacsidii wada joogaan, gogol ku wada fadhiyaan, laysku ibaaxeeyo. Nabadda dambey waxay u tahay gundhig iyo gogol. Waxaan leeyahay dowladdu dadkan wacyigelin bay u baahan yihiin, tuulooyinka in loogu tago, dad wacyigeliyaala loo qabto. Dadku haddii la tababaro oo maamulku wuxuu ka astaahilo ay yaqaaniin, ayaguna waxay xaq u leeyihiin la baro yaqaaniin, markaasay dad la hogaamiso, madax loo noqdo galaan. Hadday dadku jahalo yihiin se waxaad ka mudan tahana aqoon, ayagu waxay xaq u leeyihiinna aysan aqoon, dee dadku wax la hogaansado ama madax loo galo ma noqda, ma galaan. Wixii yare ka qaldama iyay eber ku noqonayaan, isku baabi'inayaan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.